Ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar ka soo doontay?
Maxaa sabab waa in mar walba la yidhaahdo, hadday Jigjiga noqoto, hadday Nairobi noqoto, hadday Muqdisho noqoto, hadday Jibuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, Qamar baa la dilay, Qamar baa la weeraraya? Maxaa kugu gaara?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ayaa xalay lagu weeraray magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar. Dhaawacyo culus ayaa hobolkan ka soo gaadhay weerarkii loo geystay. Qamar oo aan khadka telefoonka ku waraystay, sida uu ii sheegay weerarkiisa waxa fuliyey koox dhallinyaro loo yaqaanay Sirdoonka Leexsan oo keligii taliyihii Korneyl Biixi intii uu xukunka haystay uu samaystay, markii uu talada ka sii degayeyna sirdoonka dowladda mushahar looga sameeyey oo lagu daray. Kooxdan oo qaab budhcad qabiileed la arda ah korneylkii u abaabulan waxay Qamar dilkiisa sabab uga dhigeen inuu ku soo xadgudbay xaafadahooda oo uu yimid daanta ay Hargeysa hayb ahaan ka degan yihiin. 34 sanno kadib in Hargeysa daamaysu ugaadhsanayso waa timaado cusube. Qamar bal ugu horrayn waxaan weydiiyey sida weerarku u dhacay iyo dhaawacyada uu qabo. Qamar, may maqlaysaa? Soo dhowow. Siduu shirqoolkii lagugu dhaawacay xalay u dhacay, iyayse ahaayeen dadka ku soo weeraray?
Waad mahadsan tahay Maxamed Bakeyle. Anigoo ka soo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayde, sharaab iyo kasii sharaab kasii iibsada, maxay ahayde, kaalinta indhabirta.
Waa gartay.
Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacday.
Marka maxay kugu haysteen dadkaasi? Maxay kula tahay in lagugu weeraray? Sababta weerarkaaga maxaa ka dambeeyey kula tahay, Qamarow?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar ka soo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timi iyo sababta ii weydiiyeen.
Maxaad xaafadda Jigjiga Yar ka soo doontay?
Haa.
Cid ma ka garanaysa wejiyadooda ama shakhsiyaadaad aqoon u lahayd ma ka mid ahaayeen dadkan?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah.
Reer Jigjiga Yar.
Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale muuqaalaa la duubay oo la hayaa sida wax walba u dhaceen, maadaama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Dhaawac intee lee ku soo gaadhay?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Waa jugo culusi kaa soo gaareen.
Haa.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbaysay si arrintan wax looga qabto?
Daniyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay, sidaan warka ku maqlayay. Waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen.
Waa sirdoonkii leexsanaaye hay-adda sirdoonka caadi loogu daray.
Saasaan maqlayay, haa, markay soo weerareen.
Waaye, fanka marka laga yimaado, Maxamedow, shakhsiyan hobol ahaan waxaa tahay heesaayada aan isla weyneyna dadkiisa iskaga dhex jira. Mar walboo dhibaato tan la mid ahi dhacdo, dadku waxay isweydiinayaan, ma Qamar baa qalqaaleya mase masiibo kalaa jirto fanaankan ku gaar ah weerarada joogtada ay ugu dhacayaan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Waa gartay.
Cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meesha ka dhacay kolley videoyo waa la hayaa.
Waa hagaag Qamar, aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaal, aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, ninkan la bukeynayo ee la garaacayo ee cabaadaya waa Qamar Suugaani. Muuqaalkan isagoo dheer iyo noocyo kala duwan intaa mataqaana waa haynin, laakiin boolisiga YouTube-ka iyo Facebookan ogolaanaynin. Qamar Suugaani Hargeysa lagu garaacay habeennimadii xalay. Xalay amin dambaa lasoo sheegay in la garaacay oo dhaawac halisa uu soo gaaray, laakiin dadku waxay aada isku weydiinayaan Qamar Nairobi wuxuu sheegay waa lagu garaacay buu yiri, Jabuuti waa lagu garaacay, waad ogeedeen, Dirla baa lagu garaacay, Hargeysa lagu garaacay hadda ka hor, waa kii uu nabraha ay wejiga kaga yaaleen. Qamar yaa garaacaya?
Waa ka hadlaynaa dhalinyaradii beesha Garxajis. Waxaad moodaa kursigii ay u ordayeen in ilaa iyo hadda laga kicin layahayba Muuse Biixi oo isaga ku fadhiyaba. Ninkii Ciro ahaa meel aan waxba ka jirin baa loo dhiibay oo la kursiga waa kaasa qabso, laakiin maamulka annagaa iskale. Dhalinyarada way yaaban tahay. Gabadhii ahayd Naciime baan qoranay, waa kii la dhaadhiciyey. Xarfaankan mataqaanaa waa kan asna la iska garaacay. Ninkii ahaa Alcadaala ya Allah ya ummati iyo mataqaana baryo yaa yuu ku yimid. Kuwii kale way soo geli laayihiinba, Bakayli iyo xarfaanta kale ma soo geli karaanba iyagana. Hadda annaga taa nama khusayso, laakiin dilka ninkan Qamar Suugaani horta dhowr shay baan kala qaadaynaa. Inta badan waxay u badan tahay arrimaha ninkan uu sheegayo inay yihiin wax isaga u aliftay, wax isaga u aliftay oo isaga u keensaday iyo hortay u badan tahay. Markaas saa aan ku leeyahay, hadda ka hor xiisad yar baa jirtay mar dhexdaa socotay, Jabuuti uu joogay, waa kii iska soo jaray, waa la idilay. Markii saasoo kale loo dilana, dhalinyarta weliba haweenka intay kacaan bay mataqaan xogaa yaa loo ururiyaa, loo cantuubiyaa, loo dhiibaa. Dir dhow maalin dhow waa kii isna saasoo kale mataqaan yiri waa lagu garaaca. Oo ummadda Ilaahay fanaaniinta way un socotaa meel kasta ay maraane, cid garaacda iyo cid wax dhahdana ma lahan. Qamar maxaa haysta? Qamar arrintaas buu wax ka fahmay. Ninba moogtahay meel buu il ka fahmaa. Wuxuu ishiisa il ka fahmay, waa la garaacay, kadibna xoogaa inta loo ururiyo loo dhiibo, dhowr beri uu ku aamusnaado. Taasuu horta mataqaanaa yuu bartay, yay u badan tahay. Waa mala awaal. Waxaan hadda mataqaanaa uu sheeganayo wax ka jira ma laha. Dhaawacyo hore soo gaaray way jireen xilligii Muuse Biixi hadda ka hor andhaweyn oo aada loo jiir dilay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey xalay oo kale dhaawac culus baa soo gaaray lafteeda. Dhalinyar hadda ay murmaan ama ay doodaan ama xifaaltan ka dhexeeyana ma jiraan. Saa ay tahay ninka waa dilay, shayaadiin baa ka qaraabato oo mar kastaba ninkii garaacdo oo disho. Marka ninka in la coodiyo oo wuxuu u baahan yahay mataqana shayaadiinsa lagala hadlo yuu u baahan yahay. Qamar Suugaani horta nasiib buu u yeeshay dumarkii oo inta badan xitaa meherka hadday sheegtaan $100,000 ama $1 milyan hadday sheegtaan, ku meheri buu dhihi. Maxay ka nuugi mise maxay ku nuugi? Ku meheri iyada u taallaay. Waa tii Rayaan Bajaaj $20,000 bay qabsatay, iyadaa biilaysay oo qaadkiisii iyo sharaabkiisii wixiisoo dhan u baahan yahay, khaamtiisoo dhan ba iyadaa qabtay muddu saa u dhuuqay. Markay yaabtay oo meel cidla soo istaagtay bay iska cayrisay, war meherna kaama rabe inaad way sii daa, sidii ku sii daayay, because lacagtan tirada baan ma bixin karo. Ugbaad baa kaga horreysay, gabarna Sriland waxoo dhanba. Marka xarfaanka ninkan nin caadi ah mataqaana ma ahan. Qamar xaggaasna waa ka shamiyaa, dhanka kale mataqaana tuugsi fiican oo nooc kale ah yuu bilowday oo ah mataqaanaa laba qof oo soo qaada, wuxuu leeyahay igu is istaaga yar yar bukeya, waa la dilay dhaha, kadibna xoogaa shaafta aan helayaay. Waayo Hargeysa xilligan la taagan yahay isagoo reer Sheekh Isxaaq ah oo haddana Garxajis ah oo haddana Ciidagala ah, cid maanta wax ku dhihi karta ma laha. Hadda waxaan dhihi karnaa Goosha Isaaq baa garaacday baaki, maan dhihi karnaa? Dee cid kaloo garaaci karta aan Goosha Isaaq ka ahayn ma jirto. Marka Goosha Isaaq baa ka adeegatay, weli meeshii kursigii Muuse Biixi baa ku fadhiyo. Ninka Ciro ah waa yaaban yahay. Kursi branki ah waxaa ka jirin, doorasho branki ah oo loo qabtay. Waxaa la yidhi bal reerkan maadaama la kari lahaa muddo dheer ay qaylinaya, bal u yar dhiiba meeshan iyada ah, laakiin maamula idinka. Maamulka laga haystaa, laamihii amniga laga haystaa, meel walba oo dhan dhalinyartii sibaa mataqan yaa loo xasuuqaya, kuwii la xiri lahaa sibaa loo xirxiraya, xaalkii sidiibuu wax isbedelay mataqanaa ma laha. Naciime Abwaan Qorane yaa ku dilan Oo la jir dilay oo la garaacay oo dhibaataysan oo xabsiga ku jirto oo ehelkeediina loo diiday markaa inay soo booqdaan. Marka ninkan waa dhiban yahay isagana. Dhib hadda dawli ee u geysatay mataqaana ma ahan, laakiin waa dhib isaga iyo saaxiibadii iyo dad isaga la mideeya oo wax un ka dhexeeyey ay geysteen wey.